Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale Mahad Maxamed Salaad u magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda NISA loo soo gaabiyo. Kulanka golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho maanta ka qabsoomay ayaa loogu magacaabay Mahad Maxamed Salaad inuu xilkan uu qabto. Wuxuu xilka kala wareegayaa oo lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo isaga naftigiisa xilkan kala wareegay. Mahad Maxamed Salaad waxa uu noqonayaa markii labaad taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa markii ugu horreysay loo magacaabay bishii Mey sanadkii 2022-kii, markaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashadii sanadkaasi dalka ka dhacday. Mahad Maxamed Salaad wuxuu sidoo kale soo noqday ama uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu xasuusanayaa inuu mar noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Intii uu hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasinkeeda, waxaa aad loogu xasuusanayaa inuu wax badan ka qabtay arrimaha ammaanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo uu aad u xadiday weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Dadka siyaasaddiisa taageersanna waxay sheegaan inuu la yimid fursad weyn oo amniga magaalada lagu sugayay xilligaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.